Halkaas Laasacaano ciidamada tababarka loo soo xiray maanta, Islaan Ciise oo diyaariyey 2500 iyo 3 milyan oo lacagah. Howlahaas Laasacaanta aan dul istaagin, mooshinkii laga soo sheegaya xafiiska ra'iisul wasaaraha waa waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho, hal iyo laba hee waa waxaan rabaa inaan ka dhaho. Nimankii waadeenaha qayla afku shubteen, qaylo baa afku shubteen. Waxay yidhahdeen, war kursiga eegii harti baan ka kari la'nahay, khaasatan waxaan ka kari la'nahay nimankii Majeerteen ka kari la'nahay. Horta Ogaadeen waxaa leeyahay, Ogaadeenow, haddaad abaal leedihiin, abaal haddaad leedihiin, harti baad u abaalgudi lahaydeen. Weliba ninka hadda talada joogay ee Siciid Cabdullaahi Deni la dhaho, ma idaa tiraahday wuuna diidan yahay ee Garow noo diiday 14 milyan oo loo keenay oo la rabay in Jubbaland lagu dhabar jabiyo, waa ninkii diiday wey. Kursiga maanta Xamse ku fadhiya, Xamse waa xog ogaal, wuu og yahay ninka ogolaanshihiisa uu ku timay inuu yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid madaxweynaha Puntland buu raadiyey, kuwa munaafiqiin oo Majeerteena oo iska madaxweynaha Soomaaliya raadiyey, kuwa munaafiqiina oo iska dabagalay baa waxay yidhahdeen wuxuu raadiyey kursi ra'iisul wasaaruhu raadiyey. Laakiin anigu goobjoog baan ahaa, waxaan ka hadlay waxa u goobjoog ahaa weyne iska hadla maaha, iska cantaa taqana maaha. Siciid Cabdullaahi Deni intuu ida taray iyo intii ragga hore ay tareen, nin idinka abaal sugay oo yidhi haye haye, soo soco, soo soco, sida gabar inta qaylaad loo qaaday la yidhaha dhowna dharka dhigo, cideeda tiri ma jirin. 12 sano wax lidinku hayay meeshaa loo Jubbaland, qorisaar ma ahay, qori ka qaad waa yeelan weydeen. Waxbaa idiin tusaalaynaya. Puntland oo ka qayb gashay miyaa jirta weli? Anuu labada deegaan ba afhayeen baanu ahay. Puntland oo ka qayb gashay miyaa jirta weli meesha la yidhaahdo shir ay ka maqan tahay Jubbaland? Waa may. Balse hadda shirka ugu dambeeyey waa ka qayb galay Axmed Madoobe, waa ka qayb galay Axmed Madoobe. Marka arrintaa waxaa caawa keenta inaan ka hadlo waxa weeye, Axmed Madoobe iyo Xamse labada midkood baa baxaya, labada ee ogaadeen midkood baa baxaya. In Mareexaan Jubbaland fuulo iyo inuu Mareexaan fuulo meesha la yidhahdo ra'iisul wasaare, labadaa kala doorta. Laakiin Majeerteen kursi idiin diidaya ma jire. Haddaad tol jira tihiin oo Majeerteen wax la raadinaysaan, Majeerteen madaxweynaha Soomaaliya u raadinaya ee kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ma la raadin kartaa? Rag ma tihiin, rag ma tihiin arrinkaa geli karaa, ma tihiin rag hawshaa ka shaqayn karaa. Haddaan adigu ida fiiriyo, haddana idila soo joogay, haa, waa tihiin rag geli karaa. Laakiin baa idan leeyahay, laakiin baa hee idin leeyahayo, qorisaar ma ahe, qori ka qaad ma lihid. Qorisaar ee ma lehe, qori ka qaad ma lihid. Waxaa dhacday hadda qolyahan mooshinka faafinaya oo meel walba marinaya, Majeerteen haddii aysan ra'iisul wasaaraha diidaneen, muxuu Xamse uga soo tegi waayey Garowge? Xamse annagu ismayno ninaa tolnahay weeye. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sidoo wax u wado, reerkiisa iska dhaafay, isaga reerkiisaa diiday maanta. Xasan Sheekh Maxamuud isaga iska annaga iska dhaafay, reerkiisii baa diiday qaabku wax u wado. Marka ra'iisul wasaare Xamse ma wuxuu noqonayaa ushii lagu garaacaya reerka, mise reerka wixii ka maqan buu doonaya? Daaradoo dhan wixii ka maqan miyuu u doodaya, u raadin karaa oo u keeni karaa? Haddaan qoodha iyo xerada iyo xiniinta fiiriyo, waa may, waa may. Ra'iisul wasaaruhu qolbuu Xamar ka degan yahay, warqadaha waa loo soo qoraa, safaradana waa loo sheegaa. Jubbaland buu tegi lahaa, ma tegi karo. Amarka ugu dambeeya Maha Salaad baa iska leh. Marka adigu wacdid Maha Salaad, waa inaa jawaab laga sugaa inuu kula hadli kara in kale. Ra'iisul wasaaruhu wax saameyna iyo wax roola oo uu leeyahay ma jirto, mana ugu talagelin inuu yeesho, sababtoo ah ninkan waa nin daacada weeye, wuu cibaadaysanaya, cibaado cibaadada adduun buu ku jiraa. Weligii siyaasad janno lagu gelayo qubaxii ugu horreeya aan ka maqlay Ogaadeen bay ahaayeen. Weligay intaan joogay cimrigay oo aan jiray tolkii baan ka maqlay. Waa setuu Xamsa aaminsan yahay inuu janno ku gelayo, jannadaada ku gal siyaasadaada. Laakiin mid baa ku leeyahay Xamsow, mid baa ku leeyahay, ninkii maanta adiga kaa hooseeyey oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, caawa wuxuu joogaa Holland buu joogaa. Tolkiisi wuxuu usoo gadayaa hub usoo gadaya, tolkiisii wuxuu usoo iibinayaa hub usoo iibinaya. Halkaasi wuxuu u socdaa waddanka Hungary, waddanka loo socdaa iyo Romania, Yurubta bari wuxuu uga soo gadaya hub uga soo gadaya. Adiguna jannaad doonaysaa, jannada lugaha Abgaal ku taalla oo lugaha tolka ku ooli weyday.
Waa caqli xumada nimankan Hawiye haysata oo nin Irir Samaale ah oo Hargeysa qaraxa u diiday uu deegaanada u qarxinayo. Warka halkaasaa gelinaya. Marka caqli xumada iyo jannada laba jannada aad ka raadinaysa Abgaal hoostiis, Abgaalna janna wuxuu ka raadiyaa nin ka yimi Hargeysa, Aadan Sunni buu ka raadiyaa, oo deegaankiisii aan xaqa gaarsiin karin, oo dadkiisa aan qarxin karin, oo carruurtiisa iyo ilmihiisa Hargeysa ugu baashaalayaan baa kuwa halka jooga qarxiya. Marka adigu ra-iisul wasaare waxaa ku leeyahay waxba saaxiibkii wataa kugu dheeraan maaye, war dhiig isku yeel oo waxa Laasacaano ka socda wax nin raga yeeli kara maaha. 200,000 oo qoyskaagii baa qaxay, ra-iisul wasaare. Waxaa dumay masaajidadiinni baa dumay, waxaa dumay guryihiinni baa dumay, waxaa qaxayna waa dadkiinni wey. Laakiin middaas xaqda saxda ah waxa weeye, jannada aad doonayso aad siyaasadda ka doonaysid Laasacaanay taallaa. Jannada aad siyaasadda ku soo gelayso Laasacaanood bay taallaa. Nimankaana mid kale aan kuu sheegay, hadday kuridaan iyo hadday adiga Axmed Madoobe sukin jabiyaan, annagu inii beri aminka beri baa ka nahay. Annagu hee beri baa ka nahay. Cid alaala ciddii arrintaa Laasacaana nala soo gelayso, welcome. Wixii kale sooma ahaniyo annagu kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyaa u socdana. Wixii tolah oo nala raadinaya, welcome. Wixii aan nala raadinayna kursigaasna dhib ma leh. Rag lahaan jira wixii ay rabaan annagaa la raadinayna. Iyaga wixii ay rabaan haddii xanshaasha kaloo hoose ay tahay annagaa la raadinayna. Laakiin ninkii xiniya leh oo laba xiniyooda waaweyn sheega kara waa ninka aniga kursigaa la dooni kara wey. Mooshinkaasna annagu wax aan lug ah ku leenahay iyo wax rool ah ku leenahay ma jirto. Wax wada shaqayna oo marnaba Xasan la dhex maraysana ma jirto. Wax ismaxabaynaya galgacayl Xasan dhankiisa annaga nooga imaanaysana ma jirto. Hadal caataay waaliid. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeye waxaan tolku iska geyn inaan yaan la isku soo qaadin. Waxaa tolku wuxuu yidhi anna kayga ii daaweeye, anna kaaga ii kari. Sida inuu kuubaan yahay sideed ugu fakertay buu yidhi. Sidee hee ugu fakertay anoo kaa kitaabba weyn? Ninkii Islaan Ciise ahaa, Islaan Ciise ninkii ahaa, wuxuu diyaariyey 2000 oo wiil buu diyaariyey oo Macawisley Ciise Ruush ah, Macawisley hee Ciise Ruush oo ku biiraya ciidamada SSC xagga iyo xagga iyagoo aan eegin, si toosa ugu biiraya ciidamada SSC oo ka amar qaadanaya garaadada buu diyaariyey. Waa naqshad cusub iyo xeelad cusub oo dagaal weeye. Waxaase la hadlayaa waxa weeye islaamku labadaa kuna wiil iyo 3da milyan uu diyaariyey wuxuu ka qaaday waa Ciise Maxamuud weeye, Ciise Ruush. Hataas waxay caddaynaysaa Ciise Maxamuud suu halganka Sool uu diyaar ugu yahay. Ninkii Ciise Ruush ahaa say intaa uga go'an tahay oo dagaalka dhabay uga tahay bay taasi caddaynaysaa. Waxaanse rabaa inaan fartiinta uga faa'iidaysto. War inta Islaan Ciise garan waaye, beelaha kale Hartiyeed ma garan waaye? Beelaha kale ee Harti degan ee isimada leh ee ciidamada Laasacaane ka joogaan ma garan waayeen 500 oo wiil, 1000 wiil, 2000 oo wiil inay jifi kasta intay isku qorto iyo dhaqaale in si toosa ay garaadada ugu wareejiyaan oo yidhaahdaan: "Garaad, tani waa hadiyad gooniya oo annaga nooga kaatimi wey, hadiyad hee gooniya oo annaga nooga kaatimiyo SSC aan ugu talagalnay wey. Ama dabka ku shub, ama garaad cun, ama qalqalo wiilashaas iyo dhaqaalahaas intuu dagaalka socdo iyo wixii kale aan kugu taago." Ma la waayo wax yidhahda. War waxay yidhahdaa malis waaye. Kolleyba taarikh baa isqoraysa, taariikh baa hee isqoraysa, taariikh baa isqoraysa. Gobolka Mudug ilaa iyo gobolka Bari, gobolka Mudug ilaa iyo gobolka Bari, nimankii isha saa uga ilaalin jiray iyagoo deegaanadoodu uu qiilqiil ku jiro, nimankaa maanta Laasacaanood jooga wey. Waxba ma rabo, halka waa miidiya, inaan wax sii faagfaaga ma rabe. Waxaa samaysaan Harti, Hartiyow, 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 Sool ma aada xoreyn waayine.
Hagrasha idinku jirta, hee, hagrasho baa idinku jirta. Gooja Caddana kama iidaan saari waayin xoogaaga yarka ah ee Habar Jeclada ay ku dhuumanaysa. Midna kuma iidaan baaqi waayinoo dagaal lagu riiqmay oo awooddeenna iyo awooddooda lagu kala saarayana waa ku baaqi la'diin. Ilaahay hadda waa ku dhiiran la'dii. Wargeesinimada waan yaro cagaha dhulka lagu hayo. Wallaahi baysan garaadadeenu nabad ku ledayn iyagoo Gooja Cad ay ku jiraan nimankaas intaas soo dhaaranaya oo soo hanjabaya, nimanka intaas soo hanjabaya oo soo dhaaranaya sidii inay kuwa ay ka adkaan jireen geellaba jirkoodii. Nimankaas soo dhaaranaya waa la isbaran lahaaye. Mar inaa amar bixisaan baan idinka codsanaya. Hartiyow, hartiyow, inaa amar bixisaan ama inaa xabadda sida ugu dhaqsiyaa bilowd inaa bilowdaan baa idinka codsanaya. Muuse waxaa laga maqlay dhowr jeer isagoo leh Garaad Jaamac aabihii Garaad Cali baa wuxuu saxiixay Somaliland, halkan u saxiixay. Aabbaha iyo garaadkii aabbihiiba was. Garaadka aabbihiisna ha ka been sheegan. Garaadka aabbihii 2007-dii aa kugu horreysay gobolka Soole. Ma 2007-dii uu soo dejiyey deegaanka? Maxaa u nabaysaa, uga been abuuranaysaa? Maxaa uga been abuuranaysaa? 10 jeer buu ku soo celiyey kelmadda, 10 jeer baa waxaan kasoo kusoo celiyey. Wuxuu leeyahay Garaad Cali baa halkan saxiixay oo Garaad Jaamac aabihiis. Hadda waa nin Soomaali Soomaali dhalay ahayo, gumaystaha la diriirayo, ka xoreeyey, isagoo jaag ka raaxaysanaya. Jaag baa ka raaxaysanayey Muuse Bixi awoogiis. Muuse Bixi awoogiis marka uu Garaad Cali la diriirayay Ingiriis oo leeyahay laayaa Ingiriis uu leeyahay, Muuse jaag baa ka raaxaysanaya. Jaag baa nin buu sidii taxi u waday caddaan ah awoogiis. Muuse Hooley, Muuse Hooley waa ayaandarooyinka maanta na haysta weeye, waxa Aisha ka dhowranayna weeye. Laakiin hartiyo xaajada aa maanta dhowrayso, anugu ma garanay cidda aa ku qancinayso. Waa ogahay inay beesha caalamka meesha ku dhex jirto, beesha caalamka inay meesha ku jirto oo cadaadis lagu saaro inuu meesha ka saaro. Laakiin markuu xanuunsado iyo doorka mana taqaanaan dhaqankooda, mana idaan la soo dhaqmin, mana idaan la socon. Wax khayaal iyo been iyo ama maantaas ku sheegtaa baa kala tegi jirteen. Anigu waa la soo tahriibi, waa aqaana saxaraha iyo badda iyo waxaas o dhan baan soo wada marnay ilaa iyo abtirow. Waa dadaan aad u garanayo wey, duntooda dadaan aqaano wey. Dagaalaa ka sugin hana ugu imaan. Waxa caawa adigu farabaxsanayso soo dagaal maaha, isagoo bootay bakbaqu kugu farabaxsanaya. Laakiin bootadaas adiga wax weyn bay kugu dhibaysaaye, intaa ka badan laisma dul fadhiyi karo. Soolna hee, Soolna lama wada wadaagi karo. War Sool lama wada wadaagi karo si sax haddii loo hadlo. Sool meel la wada wadaagi karo oo laba reerood wada qaadi karta maaha. Laba reerood meel wada qaadi karta maaha. Weliba reer kasta waaba qaadaaye, reerkaas Muuse Bixi ka dhashay Sool ma qaado. Sool dheeri bay ku yihiin, dheeri mana degano, taako iyo gambe kama degana. Wiil abti loo yahay iyo gabar la qabo ma ahe. Hadda intaa dadka iyo deegaankay ku yeelanayaan, hadda harti oo dhan baa wada guursanaya. Marka si aad Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyayana u yeelataan, haddii ay tahay meeshu in deegaan ay dadku kale leeyihiinna, war laamaha gaataa leedahay, xadkaaga ha iisoo dhaafin, xadkaaga hee ha iisoo dhaafin. Garaadada iyo dhaqanka golaha Hartiyeed Soomaalida u sheegay wuxuu dagaal u yahay, wuxuu diyaar u yahay dagaal. Weliba dagaal maaha mid lagu riiqmay. Aniguna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo degdego. Ilaahay hee waxaan ka baryayaa inuu caawa bahalkaasi soo degdego oo weliba si fiicanna laisku barto, si fiicanna in laisku arko baa Ilaahay ka baryaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaali annaga xoreynayna khawaarij iyo Al-Shabaab kalkaal iyo nimankaas ilaah aan beerka u dhiman Soomaali diidkaana u ogolaan mayno inay meel aan joogno ama ka dhownahay inay ummadda Soomaaliyeed ku kala jaraan. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ummadda Soomaaliyeed ha ka sheegtaan.
Laakiin tan rag baa u dhaaranaya, u dhimanaya. Oo afhayeenkii shacabka deegaanada SSC oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed, u qariimida shacabka Soomaaliyeed iyo kaadida xaqiiqooyinka. Loofta iyo laygta aniga baalaha iga daata. Videogaana markaa kugu celinaya, iga shargare barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.